Raadinayaa ina Garaad Cali iyo Gudub Biirsiga iyo Suldaanka Warsangeli iyo Sandalada Ciidan Gale, intaasaa ku saxeexnay, intii baa la raadinayaa. Marka anigu kulama waxaanan dadka kula kaftamin baa jirta. Anigu anaa mucaarad ku afardhiyay, laakiin kulama kaftamo dowladnimadayda dadka. Soma ogid waxaan loo samaynaya? Adigu waan ku faraxsanay, waan ku raacsan hada tirada, waa fikirkaaga, waad ku faraxsanaan kartaa. Ku farxansanaantu halkay ku gaarsiinta? Adoo dhan baa lagu aasaya. Adiga hadal iyo waxaad ku farxdid, waxaad ka naxdid maye. Ina Garaad Cali power ma yeelanaya haddii Waqooyi Bari la aaso? Power ma haysanaya? Garaadnimada ma haysanaya? Xidhxidh iyo dhumaya Saaxdheer waa kii fadhiyey. Muxuu power u yeelanaya? Power wuxuu yeeshay marka raggiisu dhinac fadhiisteen ee dhinac istaageen ayuu powerku maantana ku dhex joogo, ee nabadda isagu gacanta ku hayo, ee nabadda Etoobiya maalinta dhawaad uu kaga khudbadaynaya laga baryayay, waa ta garabkiisa ee dadka ag jooga. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa, walaal, suldaanka iyo garaadkan isku darajo maahay, maanta ka qaad, kamana hadlayo.
Maka eeg, aniga waxaa arkay naagihii caayiyey maanta maxay dareemayaan?
Dee maxaa islaanta sarxaamada ee caytamaysa?
Saas waaye. Ha, may Hal bil way may waxay tiraahdaa, sug, waxay tiraahdaa, sug, maashimay kuu sheeg Leelo, naagta waxay tiraahday hala khaarijiyo magaca weyn.
Naagihii dowladda Hala khaarijiyo, yes.
Ha.
Waa maqlaya, waa caqliga ku yes.
Bes haddaba aniga ma deynayo dasalku saarnaanay because ayaga ay caayiyey.
Dee walaal, adigu ma waxbaa taras eeg, fiiri dadka u dooda SSC Khaatumo, fiiri dadka aan one minute dhameeya inaad qaaliyo. Eeg nimanka qolalka soo furtaa, hadday nin weyn tahay, hadday Ruush tahay, hadday habarta caqliga ka xaar tahay, hadday kuwa isu maleeya inay Waqooyi Bari taageeraan ay tahay, waa kuwa aasa, waa kuwa aasa, waa kuwii maalintii horena godobta u sameeyey in tolka lagu caayo ee dadka lagu caayo, sawirada daniinta meesha soo saartaan caytami jiray. Maantana intay 12 qol ka furteen ina Garaar Cali isagoon waxba ku hadlino nabadgelyada Waqooyi Bari oo dhan gacanta ku haya. Maxaa Etoobiya ugu yeedho? Etoobiya xalkaha u furiyay u jiray nabadgelyadoo dhan isaga gacanta ku haya. Maalintii 6da bilood la qaadaa laga soo saxeexay, ma fahantay? Tii uu ka hadlayo isagoo mucid buu caayay, ma qof wax ka sheegay? Dowladdiisa wuu raacsan yahay, wuuna taageersan yahay, waxna wuu ka dhistay, ka sheeyuuna ka necab yahay. Haddii tiisa la mari waayo, ta kale la marana wuu ku raacsan yahay. Taasaa loo caayayaa. Waa horgallo Somaliland soo dirsatay oo dhabarka laga taagan yahay, gacan baana ku jirta, waana dad la adeegsado oo imika la yidhi orda Dhulbahantaa kala dila, kala dila baa intiis haysatay, kala dila oo ha kala dhaqaaqdo. Inagu sam caqliga ma li'in moogta, waa ognahay, laakiin waxa media laga wada maxay tahay? Media shalay suldaanku wuu hadlay, wuxuu yidhi ninkii la dilay iyo wixii dilay ba Ingiriisku ku soo qoray gaaladu meel ma ku qancayno. Dadkii o dhan waa u jiboodeen. Himishinka wuxuu jeedinaya attentionka dadka bini'aadanka, waa inaad egtay qofka focuskiisa. Beenaalu ahaa, wuxuu jeedinaya dadka focuskoodu jeedinaya, wuxuu ku jeedinaya inuu meeshan kasoo muuqdo. Wuu kasoo muuqdo. Adiga wax makaa bedelaya? Waxba kaama bedelayo walaa. 92 bay 88 bay ka qaxeen Saaq Soomaali waqooyi, waxaan kusoo noqdeen iyagoo dhowr iyo toban sano ka maqan. Xeer gaaba aniga maqnaanshaheedu barbaray naguma haya. Dowlad baan u dhistay, maamul baan u dhistay, anoo awoodaan u imaanaya sida malagaana dul taagnaanaya. Iyagu ismay dilin, weerarna isuguma imaan, xabadna isuguma imaan. Iyadoo dad bandoo la saaran yahay ayaa dad laga soo dhex saaray. Nabad ma xidi karaa? Hadduu u xidhi karo ha u xidho nabadda. Inanta iskuulka aadaysa, inanta malcaamadda aadaysa, inanta hilibka gadanaysa, ka xoolaha raacaya, ka beertiisii lahaa, ma u samayn karaa suldaanku? Xabad ma u samayn karo. Isaaq cid celisaa ma jirto, gacan baa celisa, gacan baa celisa iyo in xaq lagu wada noolaado. Ma fahanti? Gacantii celinaysa beertiina looma celinayo, gurigiina lama siinayo. Soo dega. Hadday banaankeeda wax ka dhacaana, kuwa guryaha ku jiraa lagu gowracaya gudihiisa. Marka anu intaasaan kaga baxay inaad qaado. Anuu ma eego dadka garaadada caaya dadka.
Anigu ma hadla walaal,
Roodo qaadahay Maxamed ka hore sug.
Maya, in yar baan hadlaya walaal, yara maqla horta, yara maqla.
Bashir hore.
Walaashayda qol kale baan la hadlaya. Walaal qalbiyey, garaadkeena soo saaro, ninkan ka qaad meesha. Garaadkeena dayso, ninkan ka qaad.
Tani dadka maqalo waxaa la moodaya inuu ninkan la qadiyad yahay. Waa wax khaldan.
Garaadkeena ka walaal, garaadkeena inoo saar, ninkan ka qaad walaalo.
Eega, ninkii intuu yimaaday wuxuu dhahay 5 minutes afar xabo.
Walaalo, ninkani ninkani Walaal, markii dagaalku dhacayay ninkan xitaa inoomuu tacsiyadayn. Iminkana walaalo waxaa
Soo yidhi sister ani waxaan kuu sheegay, waxaa arkay, fiiri, eeg, intuu soo fadhiistay Ismaaciil wuxuu yidhaahday ninkaani iyo afar xabaa maqan, noona joojin maayo. So maanta wixii dhacay baa hadda soo noqday.
Eeg, adiga waxba kaa Ninka halkaas ka qaad sahlay laba
Ha, saas waaye, fahmi.
Garaadkeena haddaba keligii soo dhigo.
Inaad hawshaa
Garaadkeena lama teetal maahe, ka qaad garaadkeena, lama teetal.
May qabatiin dadkii caayi, ma u tagtiin dadkii caayi? Maxay ugu qabsan weyseen?
Maya. Maya. Horta eeg, labada horta walaal Suldaanka horta walaal dhegeyso, suldaanka waad soo dhigan kartaa, laakiin wixii la teetala garaadka waa inaad soo dhigtaa.
Fiiri sister, kuwii caayi maxaa qaban weyseen? Maya, ka dadkii caayay,
Garaadka waa garaadka guud, waa sandarada guud, waa sandarada guud ee Dhulbahante. Hadalkiisana cidi kama daba hadasho.
Maxaa marka loo caayay u qaban weysay?
Walaale, Horgalka ah ee caadaqaataha ah.
Sug, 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 please, caayi, stop. May fiiri
Ninkaanka dhiigayga iyo
Waxaan maxaa u saaran ba Habar Jeclo u saaran. Tag, naclatullah calayk. Ayada dhan ba Habar Jeclo u saaran. Bax baastaradda dawaca waxba u saaran. Maxay ka taqaanaa garaadka iyo sultaanka? Waayo dawacadii u saartay Habar Jeclaa iskale dawacada ayada yaa siistay? Maxay usoo saaranaysaa dawacada Habar Jeclo? Ya dawacada Habar Jeclaa iskale, anu ma aqaan dawaco Dhulbahanta haystaan.
Maya, hal wax baan ka sheegana.
Bahashaas dawacadaas waxaa iskale Habar Jeclo. Markaa iska soo noqo Habar Jeclo, markaa soo noqo waalidkiisi wixiisa garaadka Ismaaciilka, garaadkeena iyo isimkeena daaf. Wuu khaldamay, wuxuu doonaa ka dhaco. Ani waa saakeersanahay inuu ku sameeyo saas.
Okay, maya, sahla, horta yaa iskaga khaldan dad badan
In la jiray firdhiya waa taageersanahay ani. No, asagana please, agariiqaan hal sana ka qaline ma kuu sheegaa hal kelmad, please, iisoo gadarta hadda waqti hela helo. Waxaa imaanay sagaal halkan hal sano waxaa dhehaynay maxaa Ceergaaba ka sameynaynaa? Ma jiro, ma yaala plan, ma yaalin waxbana. Maanta maxaa lala ooyaya markaa de? Markaa sultaanka hadduu gurigiisa aada, anu dhahay waa ku taageersan ku baxo, waayo 9 bilood dhan u aamusneen oo xataa plan usoo dhejin weyne. Ha naagihii caay anigu jawaabayay garaadkeena, anigu kuwaas ka xanaaqsan yahay. Hal bil bay tacaaqay maasug, hal bil intay caaytay naagtii, hal bil intay caaytay garaadkeena naagtii bay hadda waxay tiraahday maxaa loo bixiyaa dhahda xalay khaarijiya magaca weyn. Dadka dhan way dhegeysanayeen, magaca weyn laga dhammeeyay tiraahday, way tiraahday islaantaasi yee markaa u shaqeeyeen dadkaas.
Markaad rabtid inaad qof u jawaabto, cidna lama soo qabto, keligaa baa layska hadlaa. Laakiin haddaad doonaysa wax in la falanqeeyo, dee qof waxaa isku soo martay lama falanqeyn karo, marka waa in dood furan noqotay.
No, hal bilaa la caayay dadka maxay u arki waayeen dadka garaadka hal bil caayay oo dhahayeen magaciis ma shaqeynay, magaciis waa ridaynaa.
Waxba nagama gelin annaga garaadadee, anuu doodeedana ku gelinayo mooga bay. Anuu cidna maanu dhalin, wax waxaa iyo wixii wax ammaanaya iyaga u taala dadku waa xorta, anigu qofaa gacmaha ayaa jira. Niyow, horta arrintan arrin bay dadku khaladka dad shakhsiyaad dee iska horgelina ay khalad ka wadaan. Aan aaminsanahay anigu inay khalad uun tahay. Garaadku waqooyi barigu ka xanaaqay, ina lillahi wa ina ilaihi. Suldaanku waa ka wada suldaanku ilaadeen. Qofku dee markuu xanaaqo wuxuu ka xanaaqay buu la dagaalamay, dadkiisa ma iibiyo, dadkiisa xabaal kuma guro. Waa anaguna hadda yuu wax yeelay, ma anaguna dhibaatay. Anna maxaa sanaa walba laga yaalay, ma walbaa joognay, ma walba Argaabo waqtigii lagula dagaalamay oo dagaal nagu raaceen oo nagula socdeen. Ma meel aan dagaal heshiis ku ahayn baa jirna? Ma meel annaga suldaanku lagu taageersanaa waanu isku aragti barda ka noqonay baa jirtay? Maxaa dadka loogu salaynaya? Wuxuu ka xanaaqay markii nimankana halka yooday, kama xanaaqin. Waa tii jiida, waa tii laba jeer baa garaadku u tegin oo bolo loogu tegin. Maxaa inooga soo baxay? Ma garata? Marka iyana waxa isku khaldin ninkani arrintiisa xor buu yahay, reerkiisa xor buu yahay, innaga hawshiisaas inooma taallo. Anu sabab looga qunuudo iyo sabab wax looga sheegana ma arko, khalad baan u arkaa. Ma garata? Sabab innaga eed laynoo saaran idinkaa xumeeyana meesha lama taalo. Cid xumaysay baan jirin, cid wax ku samaysay baan jirin. Muxuu Aalgaabo ka doonay? Muxuu dadkiisa ula dareen noqon waayey? Muxuu intuu Lascaanood iyo lacag baa laga laba latalo isoo gogol fadhiista hadduu inaga wax laga tirsanayo? Muxuu gogol inoogu dhigay? Waa Dhulbahanta kaale inoo garlaqa Hartiyo Daaroodo nothing. Intaasoo wadaa furmay,